Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddiga, waxaan halkan ku baahinayaa ama ku shaacinayaa magacyada musharaxiinta buuxiyey shuruudaha madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee u tartami doona xilalkaas. 1, Rashiid Faarax Maxamuud waa musharax madaxweyne. Cabdirasaaq Khaliif Axmed, musharax madaxweyne. Jamaal Maxamed Xasan, musharax madaxweyne. Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, musharax madaxweyne. Maxamuud Yuusuf Xasan, musharax madaxweyne. Cumar Daahir Xasan, musharax madaxweyne ku-xigeen. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaan, musharax madaxweyne ku-xigeen. Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, musharax madaxweyne ku-xigeen. Cabdisataar Sheekh Cismaan Cumar Dhagacadde, musharax madaxweyne ku-xigeen. Maxamed Cabdi Bulaale, musharax madaxweyne ku-xigeen. 10kaas mudane ayaa si buuxda u buuxiyey shuruudihii musharaxnimo.
Kula wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey waqooyiga dalka Itoobiya, xaaladoo aad u culus, ciidamada militariga dalka Itoobiya oo ku hanjabay inay burburinayaan gebi ahaanba difaacyada waaweyn ee militariga dalka Eritrea. Xiisadda ayaa cirkaas ku sii shareertay. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Itoobiya oo warbaahinta la hadlay ayaa hanjabaado u diray dowladaha dariska, gaar ahaan dowladda Masar, oo uu ku eedeeyey inay wadda brobagando weyn oo ka dhan aha dalka Itoobiya. Afhayeenkan dowladda Itoobiya ayaa yidhi marnana lama aqbali karo brobagandada iyo weerarada joogtada ee qaadaysa Masaarida, Itoobiyana gebi ahaanba waxay ka qaadi doontaa tallaabo ayna mahdin doonin. Sidoo kale madaxweynihii hore ee kumeel gaadhka ee deegaanka Tigray, ninkii lagu magacaabi jiray Getachew Reda, ayaa yidhi gobolka Raaya waan ka goynaynaa gobolka Tigray, dowladda Itoobiya ayaana weydiisanaynaa gurmad military ama garab military oo gobolkaasi nagala howlgala. Getachew wuxuu u muuqdaa dhulka ay beeshiisu degtay inuu doonayo inuu u sameeyo maamul kale oo ka madax bannaan dowlad deegaanka Tigray, ayna noqdaan maamul gaara, dowladda federaalkuna ay aqoonsato, isagoo dhowaan xisbi ku dhawaaqay uu isagu guddoomiye ka yahay. Maantana wuxuu sheegay inuu gobolkaasi una kasii mid noqon karin TPLF, TPLFna ayna xukumi karin, aynana yihiin xooga gooni goosada oo doonaya dalka Itoobiya inay ka go'aan. Sidoo kale xogaga Afaara ayaa sii wada dagaaladii cuslaa ay ka wadeen gobolkaasi, iyadoo sidoo kale dowladdu ay sheegtay inay xoogag dhanka Shewa iska soo dhiibeen, inkastoo Faana ay beenisay dagaalkan ay ku sheegtay inuu yahay mid dhinaca u dhici doono wakhti aan fogeyn, muuqaalana ay baahinayaan oo saanada militariga gacanta kaga dhigeen militariga Itoobiya dhulka ay qabsadeen iyo tababarka iyo taakulada militari ee xooggan ee ka soconaysa gobolkaasi. Ee dhanka ayaa haddaan aadna dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Goday ee caasimadda labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa laga dhisayaa warshadii ugu weyneyd dalka Itoobiya. Warshadan waxaa ku baxaya lacag aad u tira badan oo cadadkeeda lagu sheegay 4 bilyan, lacag ka badan oo dollar aha ayaa ku baxaysa. Waa warshad soo saari doonta waxaa loo yaqaanaa dalagga ama bacriminta soo saari doonta. Itoobiya ayaa waxyaabaha bacriminta waxaa kaga baxa malaayiin lacag ah, iyadoo kala soo degta dekedaha Jabuuti iyo Berbera. Hase yeeshee Itoobiya ayaa sheegtay warshadan inay maalqabeenno caalamka ka kala yimid ay dhisayaan. Sidoo kale waxaa la sheegay inay tuubooyin shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida laga soo jeeda kan gobolka Qoraxay la gaadhsiin doono Goday, warshadaana halkaasi lagaga xidhiidhin doono tuubooyinka waaweyn ee shidaalka ka soo qaadaya ceelasha Jeexdin iyo Elale. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaad moodaa gebi ahaanba awood qaybsigii maaliyadeed ama awood qaybsigii dhanka Itoobiya federaalka inay deegaanka Soomaalida hadda xaqoodii ay heleen. Kumanaan Dhalinyaro ayaa shaqo ka heli doonta, waana warshad aan caadi innaba ahayn. Dadka deegaankuna si weyn ayay u soo dhoweeyeen, waana mid mustaqbalka deegaanka anfici doonta. Haddaynu aadna dhanka iyo sidoo kale aan kusii socday dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafa ayaa la filayaa inuu xilka ka xayuubiyey saraakiil badan oo dowladdiisa ah. Golaha wasiirada ayaa qayb ka ah kuwa xilka laga xayuubinayo. Waxaa kow ka ah, sida xogta aan ku helay, andhaho hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida oo eedeymo waaweyn ay dul hoganayaan oo laleeyahay amniga deegaanka iyo gebi ahaanba isku dhacyadii beelaha dusha loo saaray, isagoon dacwelena weli xal ka keenin, ree dacwelena weli ay seefla yurur yihiin. Isku shaandhayn baa socota, maanta ayayna ka bilaabanaysaa sida aan xogta ku helay dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadno, ciidamada Jubbaland iyo xogaha ka imanaya gobolka Gada sheegayaan inay Doolow dhaqaaqyo xooggan ka bilaabeen. Waxaa la arkayay ciidamo badan oo gaadiid fuulaya, qoryo waaweynna wata, lana leh waa diyaar garowgii ugu ballaadhnaa, inkastoo waayadii ugu dambeysay ay soo baxaysay Jubbaland iyo dowladda federaalka inay dhexdhexaadin xooggan ay ka dhex socoto. Dhanka SSC, maalinimada berri ah waxaa loo madlan yahay doorasho. Waa maalinimada Sabtidee doorasho halkaasi ka dhacda oo s aandhaha waqooyi bari of Soomaaliya, waqooyi bari of Soomaaliya ay ka dhici doonto doorasho madaxweynaha 5ta sane ee soo socota sii hogaamiya, waana mid si weyn isha loogu hayo. Sidoo kale dhanka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya waxay wadaa qalabaynta ciidanka militariga Soomaaliya, waa cirka iyo dhulkaba. Muuqaalo ee shalay galabkii la baahiyey ciidamadii cirka ee diyaaradaha kiciyey iyo xoguhu warar kala duwan ka soo baxayaan. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhinacayga bidig bidix fadhiya. Gooni oo soo dhowow, waan usoo laabanaynaa xaaladda siyaasadeeda Soomaaliya iyo dagaalada iyo maaragtay xaaladaha kala duwan ee halkaasi kasoo yeedhaya, laakiin dhankaaga waxaan tegaynaa waqooyiga dalka Etoobiya. Xiisada waqooyi way iska taagantooda, waa dadka waa seeflayur oo de warbaahinta iyo caalamka dhan baa tibinaya inuu gobolkaasi waqooyi bari, waa gobolka Tigray, uu dagaal ka qarxayo mar kale, oo de ciidamada Etoobiya ba sii ruqaansanaya siday saraakiishu sheegeen, oo warbaahinta caalamka dhan way baahiso, sida sarkaal sare oo dowladda Itoobiyana iyo warbaahinta Aljazeera uu sheegay, oo uu sheegay in dagaal uu dhacayo, qorshihiisa ugu dambeyna socdo Abiina laga sugayo basa inuu shaaciyo waxyaaba yar oo ka dhidhimana ee la buuxinayo iyo qaabka uu weer ku dhacayo, qaab casriyeysan ah. Ciidamada Etoobiya waxaa la sheegay inay qaadayaan duqeymo marka hore lagu burburinayo difaacyada iyo hubka kaydka oo dalka Eritrea ay leedahay oo gudaha Tigray yaalla. Marka Gooniow, hadday Etoobiya ay beegsato xeryaha military ee dalka Eritrea, ma kula muuqataa inay arrintani Eritrean ka jawaabi doonto, Eritrea ay awood u yeelan doonto inay gudaha Etoobiya duqeymo ka fuliso?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Eritrea muddooyinkan soo dhaafay diyaargarow way ku jirta. Diyaargarowgaasna wuxuu ahaa mid diyaargarow dagaal oo ahaa, oo waxay dareensan yihiin in Abiy Axmed oo ku dhawaaqay muddo hadda sanad ka badan laga joogo in la midayn doono Etoobiya iyo Eritrea oo hal waddan ay noqon doonaan, oo casabna ayagoo ay lahaan jireen, awowayaashooda ay lahaan jireen, haddana ay dib u heli doonaan. Marka Eritrea diyaargarow dagaal ayay aad isugu abaabuleysay dhowrkii bilood oo lasoo dhaafay. Haddana waxba uma harin inay dagaalka gasho, inay wax duqeyso, inay weerar qaado, lalama yaabayo, waa wax iska caadi ah oo dhici kara. Marka Abiy Axmed iyo Eritrea caalamku uu isku dayay in la kala joojiyo ama in lasoo kala dhex galo, wayna suurageli weyse. Markaas aanay aaminsanahay haddii Eritrea dagaal bilowdo, hadhow eedda ayaday fuuli doontaa. Waxaa la dhihi doonaa Eritrea dagaal bilowday, ayada wax dulmisay, Ethiopian uma soconin. Meese waxaa laga qiilaa ka imaan karaa. Laakiin haddii Ethiopia bilowdo dagaalka, Eritrea qiila haysataa, caalamkuna waxa waa caddeyn iyo waxba ogyahay oo dadka waa la ogyahay, waddanka qolada wax weerarka qaaday waa la dareemi karaa. Marka ana Eritrea waxaan leeyahay dagaal yaysan qaadin, laakiin ha difaacato dhulkeeda. Haddii Ethiopia isku soo daydo inay wax soo weerarto, waa inay markaa iska celisaa inta ka horeysa. Laakiin hadday duulaan samayso, dhul kale u socotaa, iyada duulaan qaadaa la dhaha, waana arrin qalad keeni karto. Marka sidaas Afoorka wuu diyaar garoobay, ilaa iyo dhowr boqol oo kun askari xuduud keenay, gududa loo qoday, diyaaradaha la keenay, dabaabaadkii, wayna diyaarsan yihiin. Laakiin TPLF waa phase koowaad oo dagaal geli doono. Qolada layska hormariyo waa ayaga iyo Faano, kadib markaas laga yaabo in Eritrea dagaal gasho shido.
Waa mahadsantahay Gooniyow. Sidoo kale Getachew Reda oo madaxweynihii hore kumeelgaarka ee deegaanka Tigray wuxuu yidhi Twitter wuxuu ku soo qoray: Beeshayda dhulka ay Tigray ka degan tahay maamul gaar ay noqonayaan, Tigrayna xoog baa nooga jari. Waa gobolka Raaya, waa gobolka lagu muransan yahay ee qaybo ka mid ah ay dowladda Eritrea ay ayadoo hadda ka taliso. Tigrayguna inuu iska daaye waxyaabaha ay dowladda Etoobiya inay kula dagaalamaan ay ka xigaan waxaa ka mid ah gobolkaas oo dee ay heshiiskii Pretoria ayaa dhigay in gobolkaasi, maadaama ciidamo dowladda Eritrea ay gacanta ku hayaan, in gacanta Tigray lagu soo celiyo.
Oo waagi dagaalkii horaa laga qabsaday Tigrayga, dad kalaana degan. Tigraygu hadda waxay leeyihiin dagaal hadda, maadaama Getachew arrintaa ku dhawaaqay, waxaa leeyahay Tigraygu xabadda ayagaa bilaabaya hadda, maadaama uu yiri dhulkaas waa dhul la rabo in Tigray laga jiro, annaguna waa taageerinaa buu yiri, maamul gaaraana noqonaynaa. Ma kula tahay arrintaas inuu maamul gaara ka dhisi karo halkaas?
Walaa horta ma sahlano haddii Tigrayga, maxaa la dhahaa, dhulkoodii horta Haddii gacanta Eritrea ku jirto waa safe, saa aaminsanahay, oo Tigrayga way heli karaan, waa lagu wareejin karaa.
La kala jari la dhaho.
Laakiin haddii gacanta Ethiopia ama Abiy Axmed ay ku jirto, ma heli karo Eritrea, ma heli karto, waa inay ku dagaalantaa oo iyadu weerar ay qaadaa. Marka dadka degan kuma xirno in population kala degan yahay oo aan Tigray ahayn, micno ma samaynayso. Waxay micno samaynayso gobolkan laysku haysto raayo ma Eritrea kor ka hayso oo ka maamusho, mise waxaa ka maamulo kor dowladda Ethiopia.
Qaybo Kamid a dowladda Ethiopia haysata.
Dowladda Ethiopia qayb haysato, qaybna Eritrea haysato, soo ma? Inta dowladda Ethiopia haysato waa in laga saaraa, markaas Tigray saas ku qasban yihiin. Inta Eritrea haysatana, Eritrea wuu u ogoshahay, maxaa la yidhahdaa, TPLF oo Tigray hadda saaxiibtinima ka dhexayso oo dagaalka ma dhexeeyo, dhulka way ku wareejinayaan. Laakiin qaybta ay ciidamada Ethiopia joogaan inay TPLF weerar ku qaado, ay ka saarto, kadib si dhulkaas u xalaalsa, taasay noqon doontaa. Abiy Axmed waa meesha dagaalka ugu weyn uu ka geli doono. Tigray wuu isku dayo inuu dhabar jabiyo, meelo kale oo ka maray, maxaa la yidhahdaa, dhulkaas Xumeere iyo meelo kale ayuu sanad military geeyey. Wuxuu rabay inuu dhabar jabiyo, taasna way ku fahmeen oo jidkay ka xirteen oo meelo badan ay go'doon ka yihiin ciidamada dalka Ethiopia. Marka TPLF in ayadu dagaalka bilaabi doonto way u eg tahay, waana suuragal waqti kasta inuu dagaalka bilaabo.
Sidoo kale Gooniyow, wasiirka warfaafinta dalka Ethiopia wuxuu hanjabaad u diray dalka Masar maruu saacado ka hor uu hadlayey. Wuxuu yidhi Ethiopia waxay rabtaa buu yidhi inay qaaradda Afrika ay nabad ka dhaliso, ay nabad ilaalin wanaagsan ka noqoto, qaaradda Afrikana amnigeeda la xasiliyo, Ethiopiana door muhiim ay ka qaadanaysaa. Laakiin Masar buu ku eedeeyey inay qalalaaso wado.
Horta Masar iyo Ethiopia xaaladoodu waa adag tahay. Hadda Soomaaliya imaana markii la yidhi qaylay sii bilaabeen. Awal waxay dhahayn webigaa la duqeynaa, webigaan, maxaa la yidhahdaa, Abaya la duqeyn doonaa, waa la burburin doonaa biyo xireenkii. Taasay niyadu ku ahayn oo gantaale iyo waxbaa lagu xiri doonaa. Hadda ka hor waatay dhaheen shibro basaasiinaan qabanay oo laga soo diray dhanka iyo, maxaa la yidhahdaa, Masar. Hadda marka Soomaaliya imaana markay imaadeen ay qayladu bilaabatay. Hadda waxaa jira barnaamij la diyaariyey oo nimankan la yidhaahdo Imaaraadku ay diyaariyeen. Waxaa ka dhacday in ninka la yidhahdo sirdoonka Suudaan inuu yimid magaalada Muqdisho 2 maalin ka hor. Markuu imaanaya wuxuu dacwo ka ahaa Soomaaliya, gaar ahaan reer Puntland, in qalab halkaas lagu rakibay, in dacmu sariic halkaas laga fangarayo, Imaaraadku inay ka sameeyaan, maxaa la yidhahdaa, meel maxaa la yidhahdaa, saldhig weyn, waxyaabahaasa lagu dacwoonaya. Marka arrintaas markii looga dacwooday, isbeddel deg dega yimiday oo waxa ah Soomaaliya waxay awood ku leedahay Qaramada Midoobay, oo waxay leedahay xubinta aan joogtada ahayn ee Afrika u qaabilsan Qaramada Midoobay ayay leedahay Soomaaliya hadda ayadaa ku fadhido. Marka hadday Suudaan soo dacwootay, hadda ka horna waxaa la dacweeyey Jabuuti, waxay dacweysay Imaaraadka, haddana waxaa laga soo dacwooday Imaaraadka oo Puntland ay ku lifaaqan tahay. Marka wuxuu ku fikiray dowladda Soomaaliya, waxay ku fikirtay inay ayaduna ay taageerto Suudaan si markaas Qaramada loo horgeeyo in dulmi lagu sameeyey nimanka la yidhaha Siciid Cabdullaahi Deni ay cunaqabateyn saartay dowladda Soomaaliya. Qorshahaas markay dowladda degtay, waxaa fahmay Imaaraadka Carabta. Waxay yidhahdeen niyo qaladaa jiro arrintan, intaada dacwaddan kiiskan gudbin, waxaa waaye maamul goboleedyadana kula heshiisiinaynaa, Axmedoobe iyo Siciidanana waan ku hoos keenaynaa, dowladda hoos keenaynaa, Itoobiyana farahay kala baxaysaa arrimahaada, Imaaraadka Carabtana waxaa waaye waa saaxiibtinima kula samaysanaya.
Waan gartay.
Arrintan iyo kiiskan naga xir, maadaama kiis hore ka yaalay oo Suudaan ay dacweysay oo Jabuuti ay dacweysay, haddii Soomaaliya ugu darsanto oo u dhamaatay. Marka saddex cod haddii la helo oo isku dhinac ah, qaramadu waxaa waaye waxay saaraysaa culays weyn saaraysaa nimanka la yidhaha Imaaraadka. Marka waxay yidhaha arrintaas nagala joojiyo, adduunkana ganacsiga ku leeyihiin. Hadda marka Siciid Deni iyo waxaa heshiin doono Xasan Sheekh Imaaraadka Carabta isbuuca soo socday tegi doonaan oo lagu heshiisiin doonaa. Axmedoobena Iyo Deni ahaa.
Imaaraadka Carabta Xasan iyo tagayaan Deniba.
Axmedoobena asagana 2 isbuuc kadib iyo Xasan Sheekh si toos u wada hadli doonaa oo arrintooda waa lasoo waxayn doonaa. Marka Imaaraadka hadda dhulka isdhigaya, Etoobiya dhulka isdhigaysaa, bar Afrika amnigeeda ka shaqeynaa. Marka Etoobiya leedahay waxyaabahaasay og tahay, cabsi weyna soo wajahday. Hadda marka waxay Etoobiya Soomaaliya ka codsanaysaa in Masaarida la keenayo ciidamadeeda aan la keenin gobolka Gedo oo meel kaloo dhexdhexaad ah la geeyo, si aysan culeys Si aysan isku dhac umaan oo ayagana culeys aysan u dareemin inaan calooshooda lasoo gelin oo maxaa la dhibaato sida u dareemin.
Isku dhac iman.
Taas hadda qalqaalinayaan baryahay ee dowladda Soomaaliya waan ka amar qaadana, wixii nagu amartana waa yeelaynaa, saas hala yeelo. Marka xaaladda isbeddela ku dhacay, waxaan u malaysaa Imaaraadka Etoobiya hadda in dhulka cagaa loogu dhiftay.
Waa mahadsan yahay Goni Khiyaarey. Sidoo kale xogo gafaanaya weli guulo waaweyn sheeganaya dagaala culus oo ka dhacay gobolkaasi, xiisaduna cirka ayay isku sii shareeraysa. Muuqaallo waxay baahinayaan saanad militari oo kala wareegeen ciidanka dalkaasi Etoobiya iyo tababaro ciidan oo aad u ballaaran oo gobolkaasi ka soconaya. Gobolka Axmaarada ayaana maalmihii ugu dambeeyey ay ka soconayeen dagaallo aad u culus oo faraha lagaga gubtay, ciidanka dowladda iyo xogagani ay si weyn iskugu riiqmeen. Dhankayo waxaan tegaynaa deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida waxaa laga hirgelinayaa warshad aad u weyn oo dhaqaale aad u badan ama malaayiin dollar si lacag ah ay ku baxayso. Warshadan dowladda federaalka ayaa ka saxiixatay shirkado laga leeyahay dalka dibaddiisa ama kambaniyo dalka dibaddiisa ah oo ay maalgelinayaan hay'ado waaweyn oo caalami ah. Warshadan Goday laga dhisayo oo waxaa loogu magacdaray bacriminta ayay soo saari doontaa baa la yidhi, oo dalkaasi Etoobiya uu yeelanaya. Dalka Etoobiya ayaa markii hore dalka dibaddiisa bacriminta uga mid dhaqaalo badan ayaana kaga bixi jiray. Arrintan ayaa noqonaysa warshadii ugu horreysay ama ugu weyneyd baaxad intaa leeg oo dowlad deegaanka Soomaalida laga hirgeliyo. Warshadan waxaa la sheegay in lagu xidhiidhin doono xataa tuubooyin shidaalka ka soo qaaday Eleleh iyo Jeexdin. Waa arrin aad u weyn. Shacabka deegaanku waxay leeyihiin haddaan tan ku guulaysanno oo dhismaheedu halkaasi ka hirgalo, deegaanka Soomaalidu wuxuu yeelan karaa dhaxal haddii lacalaba hataa Etoobiya ay kala tagto in wax un laga dhaxlay warshad saa u weyn oo laleeyahay markay ugu yar tahay waxaa ka shaqayn doona dad 8,000 oo qof ka badan. Waa warshad aad u weyn, waa warshadii ugu weyneyd baa laleeyahay dalka Etoobiya laga hirgeliyo. Abiy Axmed ayaana soo dhameeyey, waxaana la sheegay khayraadka deegaanka Soomaalida awgeed inuu nasiibkaasi deegaanka Soomaalida u siiyey. Bal Gooni baan weydiinaya. Gooni oo warshad wax soo saar waxaa dalag ama bacriminta loo yaqaano samaynaysa oo la yidhi 8,000 oo qof ka badan baa ka shaqaynaysa, lacagta ku baxaysa $4 billion, waa billion dollars yaa ku baxaysa ka badan. Abiy Axmed baana soo dhameeyey, kambaniyaal waaweyn ka dhisay. Wuxuu yidhi khayraadka deegaanka Soomaalida ayayna iyo deegaanka Soomaalida iyo calaf ugu yeeshay inay khayraad badan wax soo saar ay leeyihiin, waxyaaba badan ee laga dhalin kara halkaas ilaa shidaalka qayb ka ah. Say kula muuqataa warshadan oo tan dhul Soomaaliya laga dhisayo iyo xaaladda Etoobiya say ku sugan tahay?
Walaa horta Soomaaliya dadka dowlad deegaanka Soomaalida degan halisay ku jiraan. Mar haddii shidaalka la qoto oo la yidhi matalaad ma lehdiin, percentage aa ku leediin oo cad ma jiro, dadka Etoobiya oo lama tihiin 120-kaas milyan haddii la yidhahdo waa dhibaato. Haddii warshad meeshaan laga furana 8,000 oo ka shaqeynaya Soomaalida xataa kun kama helaayeen oo Itoobiyaanka kalaa ka tira badan. Marka se aniga aaminsanahay Soomaalida macdanteeda in la xiriirsado, ayaguna waxba ka dhihi karin. Waa Etoobiya waa aragtaa, dadka way ku dul habsatay, dadka Soomaalida way neceb yihiin Etoobiya, uurkay ka wada guuxayaan. Jabhaddii ONLF wax ka celin jirtay oo looga baqi jiray meesha waa ka baxday. Cabdi Iley oo maxaa la yidhahdaa karbaashi jira Oromada iyo Etoobiyaanka, Soomaalida haba dilaa door rabe, laakiin ka celin jiray Etoobiyaanka meeshu ka baxay. Maanta marka Soomaalida ma hadli karto, ashuunka ku addimaya. Marka inta hadda ay arrintaas jirto, warshad la keeno iyo shidaal la qodo, Soomaalida waxba uma galayaan. Hadday wax ka soo gaaraan, aba yaraatay ka soo gaaraan, dadka madaxda cuni doono oo waxaa la arkay waaye madaxda isaga noolaanaysa. Hadda fiiri dalkan Jabuuti lagu leeyahay, Ismaaciil Cumar Gelle qoyskiisa ku nool, lacagta canshuuraha billions dollarka ah ee laga qaado Ethiopia yaa qaato? Jabuuti mashaariic looma sameeyo, iskuulaad looma dhiso. Haddaad tagto Jabuuti, aniga 2004-tii aan tegay, haddaad Jabuuti tagtid, wax maanta horumar ah ama mashaariic caalami oo laga sameeyo ma jirto. Taas taana lacagaha ugu tirada badanaa soo baxday qoyska Ismaaciil Cumar Geelle maalgashta. Marka haddii lacala dowlad deegaanka ninka madaxweynaha ka ah iyo wasiirada iyo waxa ay soo dhaafi waayaan, dadkii dowlad deegaankana mashaariic aan loo fulin oo beerihii iyo wixii xataa dalagii ay beeran lahayn la siin oo iskuulaadka iyo caafimaadka aan loogu taxadirin, wax micnaa ma samaynayso. Marka in Soomaalida dhacantan ku arkaa Itoobiyana dhacayso, Oromona waa taasaa maalinba dagaal kula dul wareegayso ummadda Soomaaliya dowlad deegaanka degan. Marka Soomaalida waxay u baahan yihiin qorshe looga hortago ama in Abiy Axmed dhaafo oo dhaafo, maadaama dhibaato badan oo kusoo wado dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaan aaminsanaanay.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Sidoo kale deegaanka andhaha Soomaalida, madaxweynaha deegaanka ayaa la filayaa saacadaha soo socda inuu xilka ka qaada wasiiradii ugu tirada badnaa. Shir waxaa furmay loogu magac daray shakhsi walba keligii gaar u qiime. Madaxweynaha ayaana furay golaha wasiirada. Waxaa la leeyahay shakhsiyaad badan ayay seeftu dul saaran tahay, uu ka mid yahay wasiirka masiibooyinka waa Axmed Yaasiin. Sidoo kale hoggaanka nabadgelyada ayaa qayb ka ah, wasiirka biyaha ayaa qayb ka ah, iyo wasiirro badan oo kaleeta oo sida wasiirka madaxtooyada ayaa laleeyahay. Iyadana waxaa suurtagal ah inuu isbeddel ku yimaado, wasiir cusub oo madaxtooye uu yimaado. Khilaaf weyn ayaana jira, ilaa heer federaal ayay dabada is haysaa. Wixii ka soo kordhay magaalada Jigjiga halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya. SSC waxaa ka dhacaysa doorasho maalinimada Sabti ah, Sabtida soo socota ee nagu soo aadan oo maalinimada beri ah. Waxaa ku tartamaya musharaxiin badan. Dadku si weyn bay isha ugu hayaan meeshaasi waxa ka soo socda, iyadoo xoguna ay sheegayaan qayb ka mid a musharaxiintan inay gebi ahaanba guddiga doorashooyinku ay meesha ka saareen. Bal Gooni baan weydiinaya. Gooni, maxaa ugu dambeeyey SSC?
Horta maamulka Waqooyi Bari ayay noqdeen SSC. Hadda waa la iskala tegey. Maamulka Waqooyi Bari waxaa la isku daray beelihii halkaas degnaa, maamulka Waqooyi Bari ay noqdeen. Doorashaa dhacayso maalinta berri hadduu Ilaah yidhaahdo. Doorashadaasna rag badan oo musharaxiin ah oo cadcad, Jamaal Maxamed Xasan aa kamid ah oo ambasador ahaan jira, wasiirna Soomaaliya ka ahaa. Waxaa kamid ah Cabdirisaaq Khaliif, guddoomiye hore golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaa kamid ah Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweynaha kumeel gaarka ahaa ee maamulka ACC Khaatumo ayaa kamid ah.
Ragga ugu cadcadna ayagaa la dhihi karaa. Rag kale way jiraan, Jabuutaawi kale waa laga reebay. Waxaa la yidhi warqadihii waxbarashada iyo caddeymihii shahaadooyinka lama soo imaan.
Wuxuu yidhi annaga reerkanagu wax ma bartaan, laakiin afka dadka wax ku fahansiiyaan buu yidhi.
Taajir waa ninkan, waxna ma barto, waana taajir. Maxaa qaadka iyo waxyaabaha kale uu soo dhoofiya ninkan oo soo dejiya lacagta cash waa, waana nin deeqsi waa, lacagta waa bixiya. Maanta haddaa u tagto Shido u tago yira warniyahow, war dee halgamayaasha kamid ahaay maxaa jira haddaad tiraahdo, war lacag badan ma haya, $10,000 u dhiibo leeyahay. Marka waa 10,000 oo darba u yarba wuxuu bixiyo.
$10,000 baa ugu yar wuxuu bixiya.
Marka nin waa nin gacan furan, laakiin maxaa la lahaa, shahaadooyinka waxyaabahaas lagu xujiyey meesha waa laga saaray. Laakiin ragga ugu cadcad ee hadda la dhihi karo Cabdirisaaq Khaliif iyo ninka la Cabdiqaadir Firdhiye iyo Jamaal, saddexdaas tartanka noqon doonaa. Weliba dadku waxay aad usii saadalinayeen in Jamaal iyo Cabdiqaadir Firdhiye isku soo hari doonaan, halkaasna ay dagaalka ugu adag uu ka dhici doono ama wareegga labaad isla aadi doono. Ciddii Ilaahay u calfa ayaana markaasi noqon doonta madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Shido.
Doolo waxaa la dhahday ciidan baa laga soo sheegayaa.
Doolow ciidamada Jubbaland ayaa bilaabay inay dhaqyo badan sameeyaan. Waxaana jiray wadahadal dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland u socday muddooyinka lasoo dhaafay, inkastay hakad galeen oo mashquul dhanka madaxweynaha Soomaaliya ah darteed ay hakad u galeen. Waxaa laleeyahay marka ciidamada ku sugan Doolow ee maamulka Jubbaland dhaqyo badan bilaabay, waxayna ogaadeen in rag badan ay ku biireen dowladda federaalka Soomaaliya, sida Shimbir Cabdullahi Shimbir oo kaleeto, gudoomiyaha gobolka Jubbaland ugu magacaabnay, Garbahaarey tegey. Canjeex oo kale waxaa la sheegay inuu la kulmay ninka odaga ahaa ee saaxiibkiis ahaa lagu magacaabay Janan, Cabdishiid Janan, inuu la kulmaa la sheegay. Marka isbedelo inay jiraan la arkay. Marka waxaa la yidhi ilaa inaad dagaal qaadaan. Weliba waxaa sii dheer oo warbaahinta aad u soo gelaya in ninka Maxamed Sayid Aadan ahaa asagana doonaya BB1 inuu weer ka soo qaado inuu xanuunsan yahay muddo isbuuc ka badan oo halkaas ku xanuunsan yahay, una badan tahay in xataa magaalada Nairobi loo qaado.
Xogaa ba sheegayay inuu Uganda gaadhay.
Uganda inuu fiisa loo xareynayo, Uganda aadi doono, ka bixi doono, halkaas waa la sheegay. Laakiin dowladda waxaa ka diiday Axmedoobe oo yidhahda ma bixi kartid, waqti xasaasiya Jubbaland ku jirta, inta arrinta Jubbaland meel uga dhacayso. Waxaa la yidhi ma bixi kartid, ayar amral duldhiga. Laakiin hadda inuu xanuunsan yahay la sheegay. Waan arki doonaa caddaan iyo wixii kasoo kordha, ama Nairobi tagay ama Uganda tagay ama inuu BB1 ku sugan yahay, waa xaqiijin doonaa insha Allah, dabagalna waa ku haynaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khaalid. Idinkuna waa mahadsan barnaamij shir garay, meel fogna gaadhsiiya. Waxaa barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Inta barnaamijka kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sidaa.